Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soolbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo maqribnimadii caawa oo ka qarxay dagaal dhex marayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad ka gadoodsan muddooyinka ugu dambeeyey howlgallada ay dowladdu ku dooneysay inay ku jajabiso guryaha iyo sidoo kale boosaska ay hore u lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale oo basiibooyinka oo dowladdu ay sheegtay inay doonayso inay wadooyin ka fasho. Dhimasho iyo dhaawac baan ayaa laga sheegayaa goobta uu dagaalku ka socdo, iyadoona hadda indhaha dadka ay qabanayaan gurmadka gaadiidka dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag ugu gurmaya goobta ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka la dagaalamaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka qaybahooda kala duwan. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo booliisku iskaashanaya ayaa howlgal adag ka wada halka lagu magacaabo degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey dowladdu ay ku guuleysatay in xarumo dhowra ay hole u lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gebi ahaanba dadka ka rarto, taasi oo la sheegay in laga gadayay dad ganacsata oo hore dowladda u siiyey lacaga, halka dadkii awal deganaana qaarkood ay dib ugu soo laabanayeen kadib markii laga qaado lacag xoogan, iyadoona qaar ka mid ah xubnaha mucaaradku ay gebi ahaanba sheegeen in arrintaasi dhulbixintu ay tahay wax kama jiraan, ciddii ku dhiirata oo lacagteeda gelisana ay ka shallaayi doonto. Dhinaca kale, mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa wada abaabulka ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay banaanbax weyn ku qabtaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xadda inagu soo fool leh waxa uu wacad ku maray iyaga iyo bulshada ku nool gobolka Banaadirba inay qaban doonaan banaanbaxyo waaweyn, taasi oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha booliiska ciidanka ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay qof kastoo isku dayda inay ka qayb qaadato falal amni darra oo ka dhacaya magaalada Muqdisho in tilaabo adag ay ka qaadayaan ciidamada, iyadoo sidoo kale ay jirto digniino culus oo ay soo gudbiyeen guddoomiyaasha degmooyinka u qaabilsan dhinaca amniga iyo guddoomiyaasha guud ee degmooyinka qaybo ka mid ah, kuwaas oo dadka uga digayay inay gebi ahaanba ay ka qayb galaan banaanbaxyada, waxaana fariimahaasi ay ku soo wada daabaceen barahooda bulshada. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka socda xilli ay dagaalkaasi uu jiro u dhexeeya ciidanka militariga iyo kuwa booliiska iyo maleeshiyaadka kula dagaalamaya dhulka Warlaliska iyo sidoo kale qaybo ka mid ah oo ay ka mid tahay CC ayaa waxaa jira kulamo xoogan oo ka soconaya Muqdisho. Kulamada ayaa waxaa iskale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarreysa iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano la doonayo inay qayb ka noqdaan joojinta colaadda ka qaraxday magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa shir deg deg ah isugu yeeray gudaha caasimadda Soomaaliya hudheelada mid ka mid ah, waxaana ay halkaasi uga tashanayaan tillaabooyinka xiga ay qaadayso dowladda federaalka. Dagaalka oo markii hore lagu soo qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kadib isu bedelaya tacshiirad xooggan oo halkaasi ay isku wedaarsanayeen dhammaan dadka halkaasi ka dagaalamayay iyo ciidanka. Halkaasi waxaa ka bilowday barakac weyn waa Warlaliske, waxaana dadku ay soo aadayeen meelaha ka baxsan halka ay xabaddu ku dhacayso. Nasiib darro, goobjoogyaal ku sugan goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa ku tilmaamay in xabadda loo ridayo si aan arxan lahayn oo dhinacyada dagaalamayahi ay u isticmaalayaan xabadda jaho walba, gaar ahaan maleeshiyaadka la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si aada u ridaya xabadda, iyagoo jaho walba u riday, taasina waxa ay sii badisay halista soo gaaraysa dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka xaafadda degan ayaa la sheegay inay ku dhinteen, kuwo kalena ay sidoo kale ku dhaawacmeen, waxaana la xaqiijiyey inuu jiro burbur xooggan oo soo gaaray xaafadaha ka agdhowaa goobta uu dagaalku ka dhacaya. Sida xaafadaha ay xaafaduhu gaareenna waxaa ka mid ah Galmudug, Haanta Dheer iyo sidoo kale deegaanada aada ugu dhow ay ka mid tahay Sona Key. Dhammaan Muqdisho ayaa laga maqlay hubka ay isticmaalayaan dhinacyada ku dagaalamaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Haddaba arrintani miyay bilaabatay hadda mise waxay ahayd mid soo jireena? Waa maxay tillaabooyinka xiga oo laga cabsi qabo in arrimaha noocaan looga faa'iidaysto?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrimahani ay ka baxsan tahay qof u doodaysa dhul laga dumiyey, oo waxaa ka faa'iidaysanaya ay leeyihiin kooxaha nabaddiidka, oo ay suurtagal tahay in dalka khalqal xooggan lagu geliyo marka la eego hubka caawa loo isticmaalay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markii ugu horreyso bumbooyin iyo sabano iyo sidoo kale hubka loo yaqaano dhashiikaha indhaha loo geliyey, iyadoona kadib ay ciidamada dowladdu ay kadib markay heleen amarka kama dambaysta ay halkaasi ka galeen isdifaac xooggan. Waxaana guud ahaan xaafadaha iyo wadooyinka lagu soo daadiyey ciidamada ugu badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. In ka badan 15 baabuur oo gurmad ah ayaa la xaqiijiyey inay ka gudbeen Ex Control, kuwaas oo gaaray goobta la isaga soo horjeedo isuna qeybiye jihooyin kala duwan. Waxaa bilowday haweenka iyo carruurtu inay isaga baxaan goobta colaadda ay ka jirto. Qaarkood ayaa la xaqiijiyey inay carruurtooda uga soo dhex carareen guryaha dareenkoodu marka uu soo laabtay, iyagoo ka baxay xaafadihiina ay mar kale maamooyinku ay dib ugu laabteen guryihii ay uga soo carareen tacshirada halkaasi ka dhacaysay. Si guud marka loo eega, Muqdisho waxay gashay xaalad dagaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigeedu waa uu dhammaaday, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya inuu ku dhaqmayo dastuurkii dhowaan ay isbeddelka ku sameeyeen labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay May 2027 inuu wakhtigiisa ku egyahay, taasna waxaan uu ka qaatay ku dhaqankiisa dastuurkii ugu dambeeyey ee dhowaan ansixiyeen labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, madaxweynaha dowladduna uu saxiixay. Balse dhammaan siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaamay, waxayna sheegeen in madaxweynuhu uusan hal saac oo keliya ama hal maalinba uusan ku darsan karin waqtiga sharciga loogu ogolaa. 16-ka May ayay u qabtay Xasan Cali Khayre, oo ahaa ra-iisul wasaarihii soo maray dalka, haddana ka tirsan siyaasiyiinta sida weyn dowladda uga soo horjeeda, in maalinta 16-ka May ay tahay aysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba u oqoonsanayn inay tahay dowlad matesha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, balse uu yahay qof siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo isaga degan Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer munaasabada ay ka qayb gelayeen ku celceliyey inuusan waqtiga dowladda uusan dhammaan, ayna dhammaysan doonaan muddadooda sanadka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo kama dambaysa, taasi ay ku dooneyso inay ku dhisto dowladda ay dadku ay soo dooranayaan, waxaana qorshuhu uu yahay in doorashooyinka qof iyo codka ee isku sidkan laga qabto Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari, oo lagu talagalay in halkaasi lagu dhiso golaha deegaanka oo dadku codkooda ay ku dooranayaan. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka ayaa aada usii adkaanaysa. Dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna waxa ay muujinayaan mucaaradadooda, waxaana isla mar ahaantii madaxda mucaaradku ay soo saareen qoraallo ay soo dhigayaan barahooda bulshada, taasi ay ku cambaareynayaan weerarka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka maleeshiyaadka ku dhex maraya halka lagu magacaabo Warlaliska ama degmada Daynile. Guud ahaanna waxa ay ugu baaqeen in dowladdu ay joojiso xabadda. Maalinta Axadda ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku baaqday isku soo bax weyn oo lagu xusayo 15-ka Mey, taasi oo la doonayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SWL la muujiyo. Sababta ay mucaaradka ugu soo beegeen ayaa la xaqiijiyay inay tahay mid ka soo horjeeda astaamaha qaranka ayaa lagu macneeyey, waxaana guud ahaantood ay u muuqataa xaaladda inay aada uga sii darayso. Beesha caalamka ayaa weli ku howlan sidii u kala dhexdhexaadi lahayd madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka golaha mustaqbalka, waxaana weli lagu guuleysan in xabadda qoriga laga saaro, nabad la qaato, ayna wax ku heshiiyaan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyaheeda ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir aayaha looga tashanaya dalka, kaasoo mucaaradka ogolaadeen, balse ay laba shuruudood ku xireen: waa in lagu qabtaa xarunta Xalane, sidoo kalena ay dowladdu daacad ka noqoto. Markaas ayaan ogolaan doona, ayay dhaheen, inaan si buuxa inaguna halkaas aragtideenna daacadnimo uga soo jeedino. Balse arrintaas waxaa kasoo ka maray dagaalka caawa laga maqlayo magaalada Muqdisho, oo guud ahaan la dareemayo saameyntiisu inay tahay mid ka mid ah waxyaabihii sida weyn maalmihii ugu dambeeyey looga cabsanayay. Muqdisho oo muddo ka nasanaysay colaadda sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyin dhex mara dowladda iyo dadka deegaanka ayaa u muuqda dhulka la jebinaya inuu yahay mid fidno hor Allah kusii abuuraya deegaanka. Waxaana la arkayay dad waayeela, kuwo agoona iyo kuwo muddo ku noolaaba in laga saaray guryahooda. Waxaana guryahaasi mana ahan kuwo ay la wareegayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa guryo ay kharash xoogan kala baxayaan kuwo moolimaalayaal ah oo ganacsato dhiigga dadka ka ganacsanaya, lana sheegay inaysan marnaba doonayn inay hagaajinta dalka iyo horumarkiisa ka shaqeeyaan, balse dhulka lacagta ay ka siiyeen dowladda saddex ujibaar ayay saaranayaan, mar kale ayay ka iibsanayaan dadka qurbajoogta iyo kuwa haysta mas-uuliyadda dalka, haystana qarashka ay leedahay dowladda. Inta badanna dadkii hore u deganaa ee awoodi waayey kharashaadka oo gaaraya 30,000 ilaa iyo inta loo gaaraya 100,000 ayay waxay taasi u muuqataa inaysan qof walba haweysan doonin inay dhulkaasi mar kale ku intifaacdo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee nagamadu, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Muqdisho oo ay ka bilaabatay dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, dowladduna ay dadaaladii ugu dambeysay arrintaasi ay ku xaqiijinayso amniga ay wado. Inta ay kasoo kordhayaan warar kale, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya oo nala geeya page-ka meel wanaagsan.